Qaar ka mida tababarayaasha kooxaha ka ciyaara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay tartan ciyaareed ee dhowaan ay qabatay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, kaasi oo imika socda. Waxaana ay tababarayaashani kooxaha xilligan ku jira tartankan ay ugu baaqeen in la ilaaliyo habsami u socodka tartankan ee wasaaraddu ay qabatay, islamarkaasna kor loo qaado ciyaaraha gobolka. Waxaana ay tababarayaashani sidoo kale wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ay ku bogaadiyeen inay wasaaraddu qayb weyn ka qaadato sidii uu tartankani usii socon lahaa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Annagu waxaanu jecel lahay in ay nagu dhacdo ciyaaruhu si cadaalada iyo si wanaagsan iyo si qurux badan. Taa nalaga hor dhacay mooyaane, annagu taa qudhadeed waan taageersannahay. Wasaaradda ciyaaraha guudna waxaan ka codsanaynaa in dee xidhiidhkana ay noo soo deyso, noo keento, wareegaygana aanu bilaabanno, halkii nooga sii socdo. Dee wixii bajadee dee gobolka Togdheer lagu talagalayna dee in loo soo badiyo, dee gobolku maadaama uu gobol weyn yahay oo caasimad ku-xigeentii uu yahay, dee inna lagu soo hagaajiyo. Waad aragtayna dee gobollada kale de si fiican bay uga dhacday, annagana kaygana si fiican bay nooga dhacaysa insha Allahu tacaala.
Talabaad, wasaaradda waxaan leeyahay ha laga baxo dee xidhiir baa wax qabanaya, xidhiir baa sidane. Gobol walba maxay ahayd siidwalayaashiisa iyo gabsoorkiisa ha loo tababaro, sibirnaanka gobolladooda ha loogu qabto. Taana taasaan leeyahay. Talabaad, nasiibkan maxay ahayd dee xidhiirku hadduu dee nasiib qabanayo, nasiibka anugu khalad baanu arkan, waayo kooxdii lagu furay baan ahay, waana laga badiyey. Maanta dani waxay noogu jirtaa annaga kooxahaan dee nasiib in naloo qabto, laakiinse ma doonayna in nasiib naloo qabto. Waxaanu doonaynaa in sidii hore loo qabto, sidii hore u socdo tartanku, sidiisii u socdo, sidii buu raalli aanu kaga nahay. Waayo haddii nalaga badiyey dee badiska iyaga faa'iidadiisa eegi mayne. Ta gobolka ceebta ku ah waxa weeye marba nasiib isdaba joogoo la qabto.
Marka koowaad horta waxaan anuu soo dhaweynayaa ayaan ku raacsanahay horta xidhiidhka. Aad baan u soo dhaweynaya anigu xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanuna soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay. Dee 22-ka kooxood baanu ka siman lahay in xidhiidhkii la helo iyo in maxaan ku dhahay wasaaraddii sare ee sportska la helo ee gobolka timaado, wareegu uu nagu socdo sidii Awdal ka dhacday iyo maxaan ku dhahay Sool iyo maxaan ku dhahayay iyo Maroodi Jeexba. Taa horta waanu ka midaysanay haddaan nahay dee macallimiinta gobolka Togdheer iyo haddaan nahay ciyaartooyda gobolka Togdheerba. Tartanku laakiin tartan la joojinayo maaha. Midha keliya kooxuu ka cabanayaan waxa weeyaan garsoorka. Garsoorkana waxa weeye waa la hagaajinaya, xidhiidhkuna wuu inoo imanaya insha Allah, siduu daysudugu ka dhawaajiyey. Aanu taageersanay inuu yimaado. Tartamadii ka dhacay Awdal iyo Sool iyo Maroodi Jeexna inuu Togdheer ka dhacana waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan laakiin de wixii laguma doono maxaan ku dhahay siyaafo qaldan.
Macnihii hadday tahay dardargelinta dhallinyaradii kooxaha heerka koowaad, heerka labaad ilaa heerka saddexaad, la odhan karayo waa shakhsi macnihii heerkii kubadeed ee gobolku halku taagnaa wax badan kor uga soo qaaday, wax badanna ku soo kordhiyey, hadday tahay garoonka iyo hadday tahay dhiirigelinta dhallinyaradaba. Hal iyo habeene la garab taagan sidii u horumarin lahaa dhallinyarada iyo kooxaha u heelan inay macnihii mustaqbal fiican ka gaadho kubadda cagta. De kolley ka dhallinyaro ahaan iyo ka koox ahaanba waxaanu sugaynay inuu tartankaasi noo qabsoomo oo uu noogu qabsoomo si habsamiya, oo aanu u tartanno si habsamiya, oo aanu ku tartanno si walaaltinimo galgacayl ku jiro 22-kayga kooxoodba.
Waanu taageersannahay 18 kooxooda soo hadhay ee wareegan dee u diyaarkaa baanu nahay gowdhe, waana soo dhaweynaynaa, waana u howlgalaynaa meel kastoo cid kastoo naga falgaranayso wareegan oo dee taageersanayso wasaaradda ciyaaraha dhalinta ee ciyaaraha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.